بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa ama aan dhexgalaynaa caqliga dadka dulmanayaasha, dadka ciyaara doorka dulmanaha. Macnaheed maa inay iska dhigayaan dulmanaha. Markaan ku dhahay doorka ay ciyaaraan ee dulmanaha, kuwa iska dhiga way jiraan. Kuwaas waxaa kuwa sunta waa sooma, kuwa sunta mararka qaar inay matalaan inay ayaga dulmanayaal yihiin, maanta oo dhan dacwo ay kula soo fariistaan si caqliga iyo maskaxda ay kaaga xadaan oo aad u aamintid kuwa ay dulminayaan inay daalimiin ay yihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dulmanaha nolosha ciyaarayo inuu yahay dulmane. Ilaahay subxaana watacaala qofna ma dulmiyo, naftaadana ha u ogolaan horta inaad dulmane aad ahaatid oo lagu dulmiyo ha u ogolaan. Caqligooda iyo maskaxdoodaan galaynaa dadka la nool dadka sunta ah ee ciyaarayo doorka dulmanaha. Dunida waxaa waaye maadeys waa sooma, waa riwaayadoo kaleeto waa la matalaya. Qofba waxaa waaye maalinba doora matalaynaa. Dadka qaar waxay matalayaan doorka sharta, waa aragnaa, waxaa waaye shar, sharta dunida waay. Dadka qaar dad aad u wanaagsan waay, maasha Allah. Dadka qaar quwad waay, quwad, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay matalayaan sidii atooriyaashii oo kaleeto matalayaan maanta oo dhan. Waxaa waaye difaacid, xataa xaafadda u fiirso, difaacid, kala celcelin, danaanis, qofkii dulman ay matalayaan. Quwad waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaar waxaa waaye caawiyaal waay, deeq bixiyaal waay. Yacni qof walba waxaa waaye nolosha dooru ku leeyahay. Laakiin dadkan ciyaaraayo doorka dulmanaha ah, caqligooda aan dhexgalna maanta iyo qalbigooda iyo say u fikirayaan iyo maxaa koosgareey. Waxaa laga yaabaa haddaadan soo arkin adiga oo dulmigaas aadan soo marin shakhsiyan, laakiin aad arkaysid qof dariskaaga ah, qof walaal ah oo dulmigaas ku jiro, inaad leedahay qofkani waa sixran yahay. Huba waxaa waaye qofka caadiga waxaa kusoo dhacaya qofkan qof sixran waa qof caadi maa. Xataa ayaga dadka dulmanayaasha ah markii ay kasoo baxaan dulmigii amba nolosha sunta ahayd, markay gadaal u qoraansadaan inay dhahaan, xataa markay ka sheekeynayaan, inay aaminaan inay ahaayeen ee kuwa sixran, ay dhahaan aniga qofkaas waa isixray, qoftaas waa isixratay in lagu dhahayo. Waa sheekooyin noocaas waa maqalnaa soomaa. Sixir maahan, waxaa waaye qof suna la nooleed, waxaa ciyaareysay doorkii dulmanaha ciyaareysay. Waqtigaas awooda u lahayd in aad ciyaartid doorka dulmanaha, laakiin hadda waa soo adkaatay, waa soo adkaatay. Waayo nolosha dadka way adkaysaa soo maha. Waa soo adkaatay, waa kasoo baxday. Marka gadaal markaa u milicsatid adiga xataa waxaa waaye ma rumaysanaysid qofkii oo dulmanaha ahay, waxaa waaye ma rumaysanayo inuu noloshaas soo maro. Markaas waxaa waaye qiil uma hayo, wax wuxuu diidayaa inuu asaga oo bini aadam haddaan ahayn saas waa. Anaga mar walba wax walba anaga aan rabna qiila u raadinaa. Marka waxaa imaanayo waa la isixray. Mararka qaar way dhici kartaa, laakiin waa la isixray dadka inay dhahaan ama waqtigaas waa sixrinay. Caqliyada isbabedela, qofku waa inuu ogaada horta caqliyada bini aadamka inay isbabedelaan. Aniga, adiga oo maanta waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana watacaala haddaanu noo naxariisanin, beri waxaa dhici karta inaan wax kale aan aamino. Saas daraaddeed dadka qaar xataa waxaaba iimaankooda iyo aaminaadooda isbedesho. Mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahay oo qalbigeena diintaada ku sugaa lagu duceystaa. Ma dadka qaar waxaa waaye heer diinay la gaaraysaa, xataa waxaa waaye aragtida dadka way isbabedeshaa iyo qofka waxa uu aaminsan yahay way isbabedeshaa. Marka waqtigaas oo qofka dulmanaha uu ciyaarayay dulmigaas sax uu arkayay, caqligiisaan galayaa iyo waxa uu ku fikiraayo. Su-aalo badan oo waxaa jirto maalmo iyo imaado dacwadooda ay ku ogyihiin inay wax ka qaldan yihiin, aanay wax sax ay ahayn. Mararka qaar dadka markaa siisii talada saxda ah, kuwa dulmanayaasha ah waxay ku arkayaan adiga inaad dulminaysay ku arkayaan talada saxda ah markaa siisid. Saas daraaddeeda qofka dulmanaha ah wuxuu jecel yahay qof tusiyo fikirka asaga uu fikiraayo oo kaleente, qof ku caawiyo ayuu rabaa waqtiga uu dulmiga ku jiro. Masalan waa dulman yahay, wuxuu ku leeyahay gabar ha ahaato amba wiil ha ahaado, haddii uu yahay wiilkii xaaskiisa ay dulminayso, wuxuu ku leeyahay aniga.
Gabadhaaniiti ma furi karo, waay caruurteeda iga dayacmeyso, caruurteeda iyo hooyadood waa inaan isku haystaa. Okay, gabadhii waxay ku leedahay, aniga ninkan haddaan furiinka dalbado oo i furo, yaa i biilaayo? Yaa i biilaayo? Caruurtii qof igu biilaysa malaha, meelaan geeyo malaha. Se ayaga istusinayaan waa soomaha. Adduunkii oo dhan waxaa waaye waa lasoo xirxiraa, adduunkii oo dhan waa lasoo xirxiraa. Qofkan noloshii asay ku kooban tahay. Allah inuu rasaaq yahay waa la iloobay, in naftaada iyo karaama leedahay waa la iloobay, guriga inuu xad iyo xuduud uu leeyahay waa la iloobayaa. Ixtiraam iyo khadarin haddaanu meesha jirin, ciyaalka naftirkooda inaad dulminaysid caruurtaadii ee xisaabta ma lagu darsanaa. Ciyaalka muhiimabuu ah, kuwa dulmanayaasha iyo kuwa daalumiinta ah ee guryaha wada dhisay, caruurta muhiimabuu ahab. Caruur waxaa arkaysaa hooyo iyo aabo ku dul qeylinayo, laysku dul garaacayo. Aaba ixtiraamkii, aaba khadarintii caruurtii, aaba xaqi iyo xuquuqdii cunugaaga kugu lahaa inuu gurigaas uu nabad ugu noolaado oo dhammaan iyo amni aa siisid, aabay xuquuqdaas ma lahan. Marka caqliyadoodan galaynaa, say u fikirayaan waay. Caruurtiyaa lagu marsiyoonaa kii caruur haysto. Kow waxaa jira ayagana aan caruur haysanin, laakiin ciyaarayo doorka dulmanaha ah. Waxay ku leeyihiin ayagana, alla qofkan suu ii jeclaan jiray, alla qofkan maba ka sabri karay. Adinkin wuxuu ku leeyahay, alla qofkan waxaa waaye intaas isla soo marnay, aadaan u jeclahay xaaskayga. Waxaa waaye ma laga bixi karo, ma laga bixi karo. Sunta way adag tahay soomaa in laga baxo, aaday u adag tahay. Annaga oo dhan hadda waa ognahay soomaa, nolol sun ah, saaxiib sun ah haddaa aragtid ma ka bixi kartid. Guur iskaba dhaaf, maxaa umalaysa guur? Xataa saaxiibkaaga hadduu sun yahay, markaad tira aad isku daydid inaad noloshaada ka saartid, dagaaluu kugu bilaabayo. Dagaal waxaa imaanayo inuu maxaa dicaayad inay fidiyaan, waxaa imaanayo in sumcadda lagaa dilo. Xataa saaxiibka sas waay oo lagu leeyahay, aniga ayada waxaana isla soo sameynay. Mararka qaar in oo been laga abuurto wax aadan sameyn, xataa dadka si ay dadka u rumaystaan oo keliya oo adi sumcadaada lagaaga dilo. Marka guurka maxaa umalaysa? Ma laga bixi karo. Marka saas daraadeeda qiile u raadinayaan, qiile u raadinayaanoo weli waxaa waa cashirkii ma baranin, weli waxaa waaye ma gaarin heerkii ay dhihi lahaayeen bis waa aniga intaan waa igu filan tahay, duruus fiicanaan bartay, markaan waa inaan karaamadeedii, waa inaan madaxa dhulka aan ka qaataa, waa inaan qiimaha nafteeda aan bartaa, waa inaan sida bini aadamka oo kale aan u noolaadaa. Weli lama gaarin. Markaasay qiil u raadinaya. Markaas adiga xataa markaa aragtid oo aan soo marin dadka dulmiga aan soo marin, aan dad sun aan lasoo noolaanin, waxay leeyihiin, maya maya, qofkan waa sixran yahay, maya maya, qoftan way sixran tahay, qof sixran asaan u dhaqmaayo. Sixir maaha, sixir maaha. Soomaalida waxay dhahaan, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Caqliyana loo haystaa qofka, maskaxdiyaa laga haystaa. Asagana waxaa waay weli ma gaarin, weli ma gaarin duruustii meeshii. Waxaa waaye jaranjaro jaranjaro waa weli jaranjaradii ugu dambeysay uu dhahay bis waay aniga waxaan mudanahay nolol wanaagsanaa mudanahay, nagu kala wad uu dhahay qofkii. Waxaa waaye ma gaarin, ma gaarin. Marka caqliyadooda waxaa waaye qiilay u raadinaya. Mararka qaar waxay ku leeyihiin, alla qofkaan suu ii jeclaan jiray, alla qofkaan se ii jecleed, intaan isla soo marnay haddaan ogaan lahayd maba i dhihi lahaynba hadalkaas. Waxaa doontaan isla soo mara, muhiimadda waxay tahay istimraar, wixii inay socdaan aa isla soo marteen. Haddii ay sax ahaayeen way soconayaan sooma, haddii daacad ay ahaayeen way soconayaan. Waayo qofkaaga lamaanahaaga haddii jaceylka uu dhab yahay, uu daacad ahaayo, waxaa waaye waa soconayaan, waa soconaa. Guurkan sidiisaba horta guurka inaa marka soo hadla waayo oo jaceylka lagu guursanayo. Guurka kadib ayuu imaadaa jaceylka iyo naxariista ayuu imaadaa. Dadka isdhahaa waa isjecelnahay, in badan u fiirso oo jeceyl laysla soo jila, qaarna way guuleystaan, qaarna ma guuleystaan. Laakiin guurka imaada, maxaa la dhahaa, sida caadooyinka iyo dhaqanka oo kale ku imaado, amba dadka isdoortaan ama ayaga waqti dheer aan isla jiijiitamin ama laysku daro, guurkaas wuxuu noqdaa in ciyow uu dhammaado ama uu dheeraado, laakiin uu si qurux badan uu dheeraado ayuu noqdaa. Wax ka dhexeeya male, waana sida quruxda badan waa soo maha. Laakiin isjiijiid, isbahdilid, iskaraamalayn, karaamadoo layska qaado maahan guur, maaha guur maaha. Markaasay waxay ku leeyihiin, aniga qofkan saa ma samayn karo. Talaa siinaysaa, taladii waxaa waa ayaga waxay keenayaan qiil ayay keenayaan, haddaan saan sameeyo saanaa dhaceyso. Si walba cudurdaarka waxaa waay meel walba waxay biyo kusoo shubanaa. Aniga qofkan waxaa waay inaan dhaafo marabi, inaan ka tago marabi.
Mararka qaar waxay noqonaysaa qabatin oo kaleenta, bahdilaada inay qabatimaan oo qofkii uu rabo, qofkii bahdilaayo uu rabo inuu iloobo inuu yahay qofkii bini aadamka Ilaahay karaamey uu yahay, inuu iloobo qofkii inuu yahay qofkii Ilaahay ciseeyey inuu yahay, in ixtiraam ay jiro, xuduud ay jirto, wax walba xad ay leeyihiin, guurka uu leeyahay shuruud uu leeyahay, xiriirkan uu mar walba uu qurux badan yahay inuu ahaado xiriir caafimaad qabo. Si walbo ee kuwa ciyaarayo ee doorka dulmanaha ah way u baahan yihiin waqtiga ay marayaan dulmigaas la dulminayo, way u baahan yihiin. Waayo haddaanay soo marin, waxaaba qof walba oo soo maray nolol sun ah faa'iidadeeda wuu helay. Faa'iidadeeda waxaa waaye markaa kasoo gudubtid inaad noqonaysid qof bir ah, inaad noqonaysid qof aan la loodin karin, inaad noqonaysid qof aad u aqrin yaqaana dadka, xataa adoon iskuul iyo waxa u galin aad fahmaysid, in miisaan aad yeelanaysid oo aan marnaba, maxay ahayd, lagu siri karin, aan lagu hodi karin, oo caqligaaga iyo maskaxdaadaba ay aad ay u kordhaan, shakhsiyadaadana ay noqoto shakhsiyad aad u adag. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video waxay intaa kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.